Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka All Banaadir. Kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Waa 16-ka bisha sideedaad sannadda 2020. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah maxbuus ka mid ahaa raggii fuliyey weerarkii xabsiga dhexe oo xog muhiim ah bixiyey iyo maxbuuskaas oo dalab la yaab leh u gudbiyey saraakiisha ciidanka asluubta. Shirka Dhuusamareeb 3 oo u xayiran madaxweynayaasha maamulka Puntland iyo Jubbaland xilli Farmaajo uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Gudoomiyaha aqalka sare oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ay ku soo qabatay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale qaraxyo miinooyin ah oo ay samaynayeen. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Jerusalem ee dalka Israa'iil. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Iminkii haatan ku soo dhowaada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa eedayn kulul u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wax xilligan ku soo beegay eedda aqalka sare guddoomiyahoodu u jeedinayay madaxweynaha. Gudoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka dowladda Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, eedeyntaas oo ah in uu si cad ugu xadgudbay dastuurka dalka u yaalla kadib markii hadalkii madaxweyne Farmaajo ee shalay uu ka sheegay kalfadhigii golaha shacabka. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxa uu sheegay in hadalkii madaxweyne Farmaajo ee ahaa in golaha shacabka uu ku soo celin doono waxyaabihii ka soo baxa wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb, kaas oo dhowaan ka furmay magaalada Dhuusamareeb, ay tahay mid xadgudub ah. Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu eedeymo kala duwan u soo jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu hore u sheegay in la beddelay sharcigii doorashooyinka qaranka oo ay meel mariyeen aqalka sare, waxaana soo badanayaba eedeymaha ka imaanaya aqalka sare ee ku aadan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, taas oo ah in sharcigii dalka uu jebiyey. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa kol sii horreysa ka dhawaajiyey in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ilaabay sharcigii uu isagaba ku noqday madaxweynaha dalka. Waxa uuna sheegay inuu baalmaray sharcigii u yaalay dalka oo idil, hawshii ay lahaayeen aqalka sarena uu u dhiibay golaha baarlamaanka, kuwaas uu ka doonayo meelmarinta ah in waqti uu ku kororsado muddadii isaga loogu talagalay oo xilligan gabaabsi ah. Waxa uuna ka digay in doorashada la afduubto. Dhowaanahanba madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa eedeymo kulul waxay kaga imaanayeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka soo martay, waxaana eedeymaha dhammaan loo jeedinaya madaxweyne Farmaajo ay u badnaayeen kuwo ah in madaxweynuhu uu doonayo waqti kororsi xilligan, waxayna taasi xadgudub buuxdo ku tahay sharciga u yaalla dalka, maadaama Soomaaliya ay ka soo baxday waqtigii kumeel gaarka, xilligaanna ay leedahay dowlad sal adag leh. Lama og waxa eedan ay ka bedeli karto mowqifka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ah in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacaysa sida isagu uu sheegay, balse xilligan aysan muuqan wax saansaan doorasho ah oo dalka ka muuqdo. Maxbuus ka mid ah raggii fuliyey weerarkii xabsiga dhexe ayaa xog muhiim ah bixiyey, iyadoo maxbuuskaasi oo arrin lama filaan ah ka dalbaday saraakiisha ciidanka asluubta. Mustaf Sandheere oo ka tirsanaa Al-Shabaab islamarkaana hore u dhammaystay 5 sane oo xabsi ah, sidoo kalena markii uu dib ugu laabtay Al-Shabaab mar kaleeta lasoo qabtay, ayaa ka mid ahaa dadkii fuliyey weerarkii xabsiga dhexe. Sandheere oo ku dhaawacmay weerarkaas ayaa saraakiisha ammaanka siiyey xogo muhiim ah, waxaana loo soo xiray lix ruux oo ka tirsanaa ilaalada xabsiga dhexe iyo shaqaalaha xabsiga. Ninkan ayaa dalbaday heshiis ah in aanan loo celin xabsiga dhexe oo la geeyo goob kale si uu u dhiibo warar qarsoodi ahaa oo ammaanka ku saabsan. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu cabsi ka qabo haddii xabsiga dhexe lagu xidho in ay dilaan rag ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo xogahooda xilligan uu dhiibayo. Waxaana saraakiisha ciidanka ay u wareejiyeen ninkan xerada asluubta oo ku taalla kilomitir 7 oo u dhow Ex Control Afgooye. Sagaal qof ayaa la xiray, lix ka midana waxaa sheegay Sandheere, waxayna ahaayeen dad aanan laga filayn falkaas. Si faahfaahsan ayuuna u hadlay, laakiin lama hubo in dadkaas ay ku lug lahaayeen, ayuu yidhi sargaal ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya, balse dadkaas waxay noqon doonaan kuwo ciidanku ay ku sameeyaan baaritaano dheeraad ah. Sidoo kale sargaalkan ayaa sharci darro ku tilmaamay in Sandheere oo Al-Shabaab ah loo wareejiyo xabsiga kilomitir 7, isagoo sheegay in halkaasi ay aad uga dabacsan tahay xabsiga dhexe ee Xamar, islamarkaana uu baxsan karo maxbuuska warkan xilligan sheegay. Weerarkii xabsiga dhexe ayaa waxa uu dhacay Isniintii toddobaadkii hore, waxa uuna u muuqday mid si qaabaysan loo soo abaabulay, waxaana dadka fuliye la sheegay inay xogo muhiima ka haysteen xabsiga dhexe. Waxa uu noqday hadalhaynta ugu weynaa ee Muqdisho weerarka ka dhaca xabsiga dhexe. Saraakiisha ciidanka asluubta ayaa xilligan waxay ku howlan yihiin baaritaano ku aadan sida weerarkaas ay ku fuliyeen maxaabiista iyo halka ugu badnaa ee laga helay hubka lagu qaaday weerarkaas.
Ilaa iyo hadda baaritaano natiijo la'aan ah ayaa socda, waxaana saraakiishu maalinba maalinta ka dambaysa ay dheeraysanayaan wakhtiga, waxayna sheegayaan in uu socdo baaritaan aan loo kala haraynin. Balse baaritaanka ayaa noqday xilligan mid wakhtigiisu uu dheeraado. Saraakiisha ayaana weli si cad u sheegin dad loo soo qabtay in ay ku lug lahaayeen kiiskaas. Sidoo kale waxaa jira maxaabiis baxsad ka ah dowladda Soomaaliya kana baxsada xabsiga dhexe ee Xamar, kuwaas oo ilaa iyo hadda aanan la sheegin halka ay ku dambeeyaan iyo sidoo kale in lagu raad joogayo in kale. Dowladda Soomaaliya ayaana waxay noqotay ammaanka Muqdisho mid ay ku fashilantay, maadaama qaraxyo dhowrana ay ka dhaceen Muqdisho, sidoo kalena xabsigii Muqdisho ee Xamar ay ka baxsadeen maxaabiis dhowr ah, sidoo kalena dagaal culus oo saacado socday xabsiga gudihiisa uu ka dhacay. Taas ayaana dad badan ay ku noqotay fajac iyo amakaag, maadaama caasimadii Muqdisho xabsi aad loo ilaaliyo uu ku yaalla ay maxaabiis ku dhex dagaalameen iyagoo hub wato, sidoo kalena qaarkood ay baxsadeen, dad shacabna bannaanka ay kusii dileen xilligii ay baxsanayeen. Shirka Dhuusamareeb 3 ayaa u xayiran madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Shirka Dhuusamareeb 3 oo la filayay in dhowaan uu ka bilowdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa dibudhac kale ku yimid kadib markii ay goobta ka maqan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxaana arrintaas dad badan ay ku tilmaameen mid iyaga aysan ku qanacsanayn kasoo qaybgalka shirkan. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa horey waxay u shaacinayeen in Axmed Madoobe uu galay qalliin kuna galay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, dibna uuga dhacayo shirka kasoo qaybgalkiisa. Balse madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo kol hore shaaciyey inuu kasoo qaybgalayo shirka Dhuusamareeb 3 ayaanan weli soo gaarin goobta shirka, waxaana halkaas ku sugan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Dhammaantoodna waxay halkaa u joogaan ka qaybgalka wejiga saddexaad shirka wadatashiga ee u socda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda iyo madaxda dowladda Soomaaliya ugu sarreyso oo uu matalayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka Dhuusamareeb 3 ayaa ahaa shir aad loo sugayey, waxaana horay loo shaaciyey in dowladda Soomaaliya qodobada halkaa ay ka soo qaado oo ay go'aamin doonto in doorasho dalka ay ka dhacdo iyo inaysan ka dhicin. Mowqifka madaxda dowlad goboleedyada ayaana ah mid aanan weli isbedelin, waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku adkaysanayaa in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo, inkastoo beesha caalamka ay cadaadis xoog leh ku saartay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaansamidda amarka ah in uu ka qayb galo shirka Dhuusamareeb 3, kaas oo uu ka cagajiidayey. Waxaana wakhtigii ballanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqday mid dib kaga dhacay, inkastoo lagu qasbay cadaadis la saaray dartiina uu ku tegay Dhuusamareeb. Balse natiijada ka soo baxday shirkaas ayaa indhaha lagu wada hayaa. Shacabka Soomaaliyeed ayaana rajo ka qaba in wax wanaagsan shirkaas ay ka soo baxaan. Sidoo kale beesha caalamka ayaa kor kala socoto xaaladda shirka Dhuusamareeb 3, maadaama beesha caalamka ay ku cadaadisay dowladda in shirkaas ay ka qayb galaan, weliba si gaara madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cadaadis loogu saaray dhicitaanka shirkaas. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal lagu qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa waxa ay weli howlgallo kala duwan ka wadaan xaafado ka tirsan degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay Jimcihii lasoo dhaafay kala wareegeen gacankuhaynteeda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada howlgalkan hogaaminaysa ayaa warbaahinta dowladda waxay u sheegeen in ciidamadan ay gacanta ku dhigeen miinooyin dhulka lagu aaso iyo sidoo kale kuwa lagu xira gaadiidka iyo aalado kala duwan oo laga sameeyo walxaha qarxa. Sidoo kale waxa ay sheegeen saraakiisha ciidanka in ay soo qabteen saddex qof oo ka mid ah Al-Shabaab xilli ay ku diyaarinayeen qaraxyo gudaha degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo markii ay la wareegeen maalinimadii Jimcaha ahayd degmada Kuntuwaarey waxay wadaan howlgallo kala duwan, iyadoo saraakiisha ciidanku ay sheegeen in ay kula wareegeen degmooyin dhowr ah. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saaca ee janalka All Banaadir. Iminkii haatan akhbaraadka caalamka. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka bilowday gudaha waddanka Israa'iil. Kumanaan shacab ah ayaa waxay isugu soo baxeen magaalada Jerusalem ee dalka Israa'iil, iyagoo dhigaya banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxayna dibadbaxyaashu ahaayeen kuwo dalbanayay inuu iscasilay ra'iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa lagu eedeynayaa eedeymo musuq maasuq oo uu sameeyey intii uu kursiga hayay, waxaana ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil dhowaanahanba uu wajahayay fadeexo la xiriira eedeymo musuq maasuq oo uu sameeyey. Waxaana banaanbaxyadan ka horreeyey banaanbaxyo aad u waaweynaa, kuwaasoo ka dhacay meelo badan oo Israa'iil ah, inkastoo markii dambe ay iskood u istaageen. Dhammaan dadka banaanbaxaya oo gaaraya 50,000 oo ruux waxay dalbanayeen in ra-iisul wasaare Netanyahu uu xilka iskaga tago. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaana dhankiisa waxaa dhowr mar la geeyey maxkamad, iyadoona lagu eedeynayo in falaal musuq maasuq oo uu sameeyey, waxaana falaalkaas lagu eedeynayay ay ka mid ahaayeen In uu sameeyey xatooyo iyo sidoo kale wax isdabamarin. Shacabka ayaana waxay yihiin kuwo dalbanaya in gebi ahaanba booska uu iskaga tago isna casila Netanyahu. Inkastoo ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku adkaysanayo in uu sii joogo kursiga, haddana banaanbaxyaasha ayaa waxay dalbanayaan in aysan ka bixi doonin meelaha qaar ilaa ra-iisul wasaarahaas uu ka tago xilka. Kumanaanka shacabka ah ee banaanbaxa dhigaya iyo ciidanka booliska ayaa meelaha qaar ee Jerusalem gacanta iskula tegey, waxaana sunta dadka ka ilmaysiisa ay boolisku u adeegsanayeen dadkaas gaaraya 50,000 si loo kala eriyo. Waxaana la arkayay meelaha qaar iyagoo taayaro ku gubaya, dhagxaana ku xiray, si ay u soo bandhigaan dareenka carada leh ay u qaadeen ra-iisul wasaare Netanyahu. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan, daawadayaal, wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka wararkeenna.